Waatanaa cunto si deg deg cunugaaga kuugu cayilayo haddii uu jiro 6 bilood ilaa 12 bilood. Waa quraac, qado iyo casho ilmaha yaryar ugu talgalay. Muuqaal yaroo muhiim ah waaye, ka faa-iideysta idin leeyahay. Haddii caruurta caata caata kaa yinsiibo, kuwa 6da bilood ilaa 12da bilood jiro oo wax kasta ay kaa diideen, intaan u sameeyaan ku leeyahay. Waa cunto nafaqaysan, maskaxda u dhisayso, jirka lafahooda adkeynayso, kuguna cayilayaan. Wax la huba ah uga faa-iideeyaan ku leeyahay. Waa quraac iyo qado iyo cashabo iyo cabitaan, insha Allah ka faaideysta. Like garee, share garee. Marka hore waxaan sameyneynaa qadadii iyo cashadii. Inta waxaan ku haystaa bocor. Bocorkan waa garanaysaan, soo maaha? Kan ayaa aan isticmaalaynaa, intaana igu filan. Sidoo kale waxaan geeska ku haystaa karooto, hal xabo karooto waaye, dirka kore kasoo qaadan, soo dhaqay, muhiim waa iyadane. Waxaa kaloon geeska ku haystaa xabad baradho ah. Baradha ayadana diirka kore ayaan kasoo qaaday, waan soo nadiifiyey, geeskaan iska dhigaynaa. Sidoo kale waxaan geeska ku hayaa bariis aan soo dhaqay, bariiska caadiga waa, okay, muhiim waa iyadane, waan soo nadiifiyey, waxyar waaye. Geeska waxaa kaloo i yaalo Blue Band ama butter. Blue Bandka asagana waxaa waaye difin ayuu leeyahay, difin ayuu u siinaya caruurta. Sidoo kale dabka waxaan saaray rubac tumin hilib oo waxaan rabay maraqaas kasoo baxayo. Maraqaas ayaan rabaa inaan kula soo kariyo alaabtan. Hilibka ma ahan, maraqana muhiim waaye, okay, waayahay. Marka intaas ayaa rabaa inaan isku dardaro. Gabdho, intaan hadaa u sameysaan caruurta yaryar, wallaahi waa waxaan hubo 100% way kuugu cayilayaan, way ku adkaanayaan, culeysay noqonayaan, weightkooga maasha Allah kushkushay kuu noqonayaan. Okay, u sameeyaan ku leeyahay haddii caruurta cunto kasta kaa diideen. Qeybtan hadda qada iyo cashana waa uga dhigi kartaa. Intaan waan soo jarjaray, dirka koraan kasoo qaaday. Kadib waxaa waaye bariiskeen soo qaatay, digsiga inta ii yaalo, digsigan ayaa hal mar gab kusoo siinayaa. Kabacdi waxaa waaye dabkaasaan usii gudbinaya, insha Allah ila socda. Waa kana, asxaabe, bariiska iyo waxyaabaha kale waa inaa qiyaasta isla siintaa. Bariiska ha ku badinin, just waxaa waaye maadaama cunug yaryahay ugu yaray bariiska, okay. Cuntada hadaa rabtid wax badan intaa u sameysida fridgeka gelin kartaa, laakiin mar walba wax fresh u fiican. Kani waxaa weeye maraq, maraqaa u baahanahay. Ya hilibka iga daata, sorry, waa ka baabixinayaa. Hilibka laguma kariyo, just maraqaa loo baahan yahay keliyata, maadaama uu yahay cunug yar. Intaas waxaa waaye aan la saareynaa iyo wax yaroo biyo oo hal koob camal ah. Waxaan ka hilmaamay Blue Bandki. Blue Bandka qaada halfkeeda buuxda kusoo daray. Dabkaasaan usii gudbinaya, koob buuxo biyana waa ku daraya. Waxaa rabaa inay iisoo jilacdo, iisoo karto. Wax cusbana ha ku darin, gabree. Waayahay, hadda waa kaasaa. Waxay saarneed ilaa 5 daqiiqo, way soo bureen. Weli waaye ma dhowo. Qaadadaasaas u marinaysaa, just waa checking gareynaysaa. Kadib haddana waxaa waaye daboolkaan saarayaa intay nooga sii karayso. Cabitaan yar oo fitamiin fiican leh ama sharaab yar oo babyga aan ugu talgalay ayaan sameyneynaa, insha Allah. Waxaa inta ku haystaa liintan. Liintan aaday u biyo badan tahay, way ka duwan tahay orangega, wayna jilcan tahay, wayna macdahay cabitaankeeda. Hala yaabina dirka kore suu u madow yahay, bolol ma ahan. Waa liin aad iyo aad u fiican oo biyo badanna leh, fitamiinaad badanna leh, okay. Waxaa liinta ayaa inta ugu soo miirayaa. Waxaadna ogaataan cunug yar markaa wax siinaysa cabitaan oo budo oo diyaarsan ha u qasin, just wax yar fresh u sameey. Hadday noqoto tufaax yar u shiid, hadday noqoto liintan u miir. Mar walba liintaana u fiican, aadayna u anfaceysaa. Marka intaas usoo miiray, waxaa masaasada soo qaadaya, waa soo miiraya, insha Allah. Waa kana markaa soo miirayna intaa kusoo shubay masaasadan. Way weyn tahay, laakiin cabitaanka cunuga waxaa qiyaas ku filan leh inaa u sameysid, waa ka badan ma loo baahno, okay. Mar walbana waa inaa u diyaarisaa wax yaroo fresh ah. Geesaan iska dhigayaa. Waxaan u laabtay baradhadii iyo qudaartii. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, way isku kareen. Hadde waxaa waaye lama rabo inay biyaha dhanka gursato. Wax yaroo biyo ah inaa u reebtid waaye. Sababtana ma garanaysaan? Haddii aa biyo u reebin ma shiidi kartid. Sidoo kale adeegay kaa noqonaysaa. Waxaa la rabaa wax yar oo iswato, cunugana uu si fiican kaaga cuni karo oona culuseen. Marka hadda waxaa waaye diyaar waaye, waa ka dejinayaa. Dhankaasi mashiinta la aadayna, waa soo shiidaynaa. Mashiintiiyaan soo qaatay, waxaan ku daadinayaa alaabtiiyaan soo kariyey.
Waa kasaa. Haddaa rabtid gacantaada ku jijibinaysaa oo an ka wada qaado ayaa isticmaaleysaa. Haddii rabina mashiinta howl fududeys ahaan gab ugu soo siinaysaa, kusoo shiideysaa. Waa kaasaa. Kuma dariis wax biyo ah, kuma dariis wax saliid ah, just ayaga unbaa isku soo shiidaysaa. Waa wax yaroo nafaqeysan. Hablahayga quruxda badan, u sameeya caruurtiina 6 bilood ilaa 12 bilood. Haddii aad duhurkii iyo casarkii u sameysay, yacni duhurkii aad diyaarinaysaa wax yaroo badan, cashana waa uga dhigaysaa cunuga. Waxawaaye maba kaxiisa dhacay, mar walbana wuu kuu cunaya, maasha Allah. Waxaan soo tijaabiyey, bil gudaheedana cunugaaga waxaa arkaysaa soo culeys noqday, maasha Allah. Weightkiisa ama miisaankiisana si fiican u kordhay, dee lagama sheekeyn karo. Waxaan hore usoo tijaabinay, soo tijaabiya idin leeyahay, insha Allah. Waa kaasaa alaabta. Markaa saas usoo diyaarisid, wax badanaa sameynaysaa. Wax meel oo waxaa weel oo dabool lahaa ugu ridaysaa, frinjeerka qeyb usii gudbinay, qeybna waxaa waaye waad ugu guraysaa weel yar, maasha Allah. Waa wax yaroo caraf badan ee cunugina jeclaanayo oo rasiin ah, maasha Allah. Anaaba tijaabiye, kaali iska aragaan ku dhahay. Mar walbaa cunuga siinaysidna wax yar oo kooban ayaa meel ugu soo ridaysaa, waa u qandicinaysaa. Tan kale, fridgeka ilaa adiga maanta hadaa gelisid, berrina wuu kugu jiri karaa. Just 2 days, ha ka badinin. Fridgeka inuu ku jiro lama rabo. Marka u kulleynaysadna microwaveka ugu ridaysaa, cunuga waa siinaysaa, qado iyo cashaana uga dhigi kartaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidoo kale alaabtan mishaaridan inaba caadi ma aha, quraac uga dhigi kartaa. Qeybta Cerelac aa siinaysa, Cerelac waa garanaysan sooma, waad ka daynaysaa, alaabtana u diyaarinaysaa. Loos ayaad soo dhaqaysaa, kabacdi bariis caadi ah ayaad soo dhaqaysaa isagani. Looska waxaa waye midka caadiga oo caadiga, okay, iyo bariis aan soo nadiifinay. Kadib mashiintaa kusoo daadinaysaa labaduba, kabacdi labadaas ayaad miireysaa. Waa bariis iyo loos keliyeeta, okay. Si fiicana u miireysaa oo maro waxaa jirto khafiifa, maradaas ku daadinay, waa kasii miireysaa. Sidaas markuu noqdo, dabka ayaa usii gudbinaysaa. Alaabtan uma baahan inaa bur iyo wax ku dartid iyo Cerelac iyo maya, just labada shay ayaa dabka soo saareysaa. Sidaas markay u karaa, caano yaraa kusoo dareysaa. Caanahan cooking cream waaye, cooking yani milk waaye. Kana waxaa waaye sokor ahaanta qeybta uga dari laheyd ayaa uga dareysaa. Waa caanaha macaan, condensed milk. Haddii aa rabin, sokor yaraa ku dareysaa. Just labadaas markaa isku soo dartid, inta ayaa ugu soo diyaarinaysaa. Mishaari yar oo macaan badan oo healthy ah oo dhadhan fiican ayaa uga soo baxaysa cunugaaga. Wax badanaa u sameynay, adi xataa waa cabi kartaa mishaaridaas, inaba caadi maahan. Qeybta Cerelac aan siinaya ayaa alaabtan u sameyn jiray, maasha Allah, tabaaraka Allah, inaba caadi ma ahan. Soo tijaabiya idin leeyahay. Quraac ayaa uga dhigaysaa, subaxii hore 2 saac ayaa siinaysaa, just wax yar. Qeybta kalena waxaa waaye qada ahaan ayaa ugu sameynaysaa. Waa badinaysaa, frinjeerka gelinay, just maalin kasta wax yaraa uga soo gure, microwaveka gelinay. Sidoo kale mishaaridan ayadoo la shiidayo oo la diyaarinayo waa idiin soo geliyey, mar labaadna waa idiin soo gelin doonaa midda ugu munaasabsan. Midaana waxaa waaye inaba caadi maa, mishaari aan inaba caadi ahayn waaye, babygan kugu kobcaayo. Iya gabdho, muuqaalkan waxaa waaye wuu idin anfacayaa. Like gareeya oo share gareeya, waadna mahadsantihiin. Cabitaankan yarna waxaa markaa cuntadiisa siisa ama qadadiisa ayaad maxeeda siinaysaa, maasha Allah. Intaan lee sameeya, sababtuna ma garanaysaan, lama rabo inaad ka badisid, ma cabi karo babyga. Waxaa waaye wax ka badan tagiisa daasiisu kuguma tagayaa, marka lama baahno. Just wax yaraa u sameynaysaa, dhac, waa kaasaa. Kaal iska aragaan ku dhahay. Alaabtan week bis markaa wadid, natiijada waa ka dareemaysaa cunugaaga. Waana inaad u daa-intaa mar walba siisaa, si uu maxeeda cunug yaroo, maasha Allah, yacni kubacsan oo qurux badan aada u korisid, maskaxiyan, jir, lafo, cunug oo culus oo qurux badan, insha Allah. Alaabtan waxaa waaye ha loo sameeyo caruurta 6 bilood ilaa 12 bilood waaye. Horena waa idinkugu soo geliyay noocyo kale, maasha Allah, si fiicana oga hesheen. Maantana tana ii suurta gashay inaa idiin soo geliyo muuqaalkan. Waxaa idinka codsanaya hadduu idin soo gaaro inaad like-ta ii saartaan, walaalahayga, ii share gareysaan inta awoodo. Kheyr iyo caafimaad baa idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.